وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Sitii ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta routinkeenii waxaa waaye qolka Sabrina laga bilaabayaa iyo hoolo iska yaryar waaye. Routine badan nooma yaalo, guriga nadiif nooya insha Allah, iyo qado yaraa karsan doona, waaba arki doontiin hadduu Ilaahay karaali noqdo. Aadaan umahadsantihiin gabdhaha Instagramka, Snapka, WhatsAppka intaba ila soo hadlay oo ciyaalka iiga damqaday oo igu soo duceeyay, aadaan iiga mahad celinayaa. Shalna codkeyga waxawaa cod dhafar uu ahaay, igu qaata. Hadda xataa weli cod dhafar waaye, xal xataa waa soo jeednay aniyo Cuweymira daran. Alxamdulilah, wuu fiican yahay. Dad badan waxay dheheen abaa dhakhtarkii. Horta dhakhtarka meeshaaniiti waxaa waaye cunuga markuu matago oo matag lagu arko ama fuuqbax lagu arko, ORS taas iyo faleenbay surayaan, jiifisaan loo qoraa adi 2 habeen ama 24 saacadood inuu isbitaalka dhex jiifo, faleenbo oo qaato. Marka Cuweymir heerkaas muusan gaarsiisaneyn, laakiin inkastuu wiil yahay oo dhowr mar ma matagay, mataga xalka loo jooji lahaayne. Alxamdulilah, subaxdii waxaa ka doonay farmashiyaha ama meelaha kaliiniga. So marka alxamdulilah waa soo helay, wuuna ka joogsaday. Ilaahna maanta iskale, ducadiina waa ku mahadsantihiin. Saas calaa ajliida horta isbitaal u gee waayey maahe. Waxaa waaye hadduu darsa lahay waa gey lahay isbitaalna, waxaa waaye igu soo carar maahin. Marka alxamdulilah, insha Allah, laakiin markuu reysta xataa anuu ii qorsheysan tahay inaa caafimaadkiisa guud soo baaro insha Allah, asiya cabiirbo haduu Ilaahay karaal noqdo, laakiin xilligan maahin insha Allah. Iska fiican tahay ilmaha markay caajisaan kadib ay fiicnaadaan in baaritaan lagu sameeyo, check up ee iska maraan markasta. Ilmaha inuu dadaalo dhakhtarka oo la fiiriyo waa iska fiican tahay 2da bil ama 3da bil kadib. Ilaah noo caafiyo. Dad naga daranaa jiro, dad isbitaaladooda oo ilmahooda kooma ku jiro, dad ilmahooda naqas ku dheganaa jiro. Annaga waxyar leh waaba iska hadleynaa, bini-aadan aslanba waa daciif. Marka waxaa waa ciyaalka kale oo xanuunsana Ilaaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho, inta caajisana Ilaahay ha noo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Inta awlaadaysana Ilaahay awlaad ha ku deeqo. Sabriyo qolkii kala toosisay, armaajadii alaabta dhanka qaaday, armaajadee daba iyo dacal ka tirtireysaa, kor iyo hoos nadiif ay ka dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib markay nadiif ka dhigto, waxay sameyneysaa qolka yaray iska xaaqay, weyna tirtire, luuqa ee gasha fiiriya. Armaan Sabriina shaqaysanayso, shaqa sharaf leh ku jirtaa, shaxaalaa ceeb leh. Waxay taagan tahay routiinka aabe anaa duubanaya, kaleexda ii baneeya ay taagan tahay. So waxaa waaye aniga maadaana xal ciyaal ku dhafro, waxaa waaye qadaa karinayay, kaamiro iyo waxaa maba duubi karin, wejigeygaaba laga cabsanayaa, daal iyo dhafar iyo murugaba ka muuqato. Hooyaa iska taa waa iska murugeysaa. Cunug aan cunto haduu iga cuni waayaa murugaaba, cunug xanuunsan warkiiba daac, hadduu jiifo xataa waa dul fadhiyaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay nisiya mar walba ku mahad celineyna, ay bil-aadan aan ahnee. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahayna noo caafiyo, inta muraad lena Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Waxaa ku dhahay bishii Shacbaan oo barakada iyo ducada iyo kheyrka iyo waxaa ku dhahay soonka laga faa'iideystana waa lagu jiraaye. Inta ka faa'iideysanayso bal faatixada noo soo mara, noona soo duceeyay insha Allah inuu ciyaalka Ilaahay iyo caafiyo. Aadaan umahadsantihiin. Kadib qolkii yaraabee hal iskoobo dhacdhacdhacdhacdhac kusoo siisay jabiibadan yaa iyo diraca dhexda dalaq. Adaa war sheegoosidba war dhan marabta qoftaan maanta walaasheed camal gafuurka u taagan beesaa birin qurux isla way ququsli jirtay. Maanta waxaa waaye dibii dowlad sanka xataa way taagaysaa mugo inaga manii xanaaqsantahay gaalishe. Iskoobo ha iga dhimin, ha iga dhamaanay soo qaadatay, hay dharaab la tuutuusiyo birtaa la sikii ka baxaye, hay soo sacbaay, waa kasaa iska biiqa tuutitiro, hay dharkii la celceliibo waa la titirooyaa meeshaan ayaa hay bise dharkan toosaa kabna u siisa nuu faantiya xoogaa yare.
Iskoobiye qaadatay, dhulkii ku rugtay, ku rugtay, ku rugtay, maxaa kaa galay? Kadibna waxaan ku dhahay way bagtay dhulka xoogaa. Marka u qalin roogay soo qaadatay, dhacwa dhigtay. Rooga wasaq loo lagu ardo waa laga qaaday. Gaara hadaa maqli jirto, waa gaaradiiyo dambiil ku dhex jirto. Waa tanaa, way tuurtay, daahaa la tuutuusay jek ayadoo laafiheeda jabi u ah. Waxay imaatay dhexda dheer soo meeshaan nalay u daaratay, way xaaqiyey, wayna titireysaa insha Allah. Waaba arkeysiin. Baal iskoobay horta soo qaadatay, muftii ka gedinayay, bacdina waxay sameynay way titireysaa insha Allah. Waaba arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah ku dhah. Guriga nadiif, laakiin guriga titiro wuuba ka dhergayba. Habeenkii ciyaalka xanuunsadeen ilaa shalay oo dhan waa liskama tegaya. Markaasaa dhar iyo dhul la titiraa. Dhulkana chlorine baa lagu dhaqaayay, dharkiina chlorine baa lagu dhaqaayay iyo mashiinka ma laga bixineyni. Shalay oo dhan habeenkiyaa bilaabay ilaa xalaatay 4 saacadood dhar la dhaqaa gurigeena. Soo waxaa waa alxamdulilah. Laakiin hadda maantadan hadlayo waxaa sheegan waa dembi, Ilaaha noo dhaafo. Meesha inta anaa inta fadhiyo TV yaa wax ka shiday, waraa heenaa mugo kii war ahaa ee daldaluuna ani iidabo iyo TV markuu shideen. Saabiriin adduunka howl kasta ee qabeys hal ilay ku fiirina iyo hal dheg. Qofba dabeecadu leh maho. Anigana adduunkaba haddii howl qabanaya TV iska dhaafee, meeshaan sharax hadii ku dheeleysa xataa dhagahaley kaa dhageysana, gacmaha iyo maskaxdiina howshan ku qabsanooyaa. Noocaasa aa dadku way kala duwan yihiin. Jabiibadana adduunka TV iyo howl isku qabtay waan jeceshahayba, waaba dabeecadeedaba. Dee Ilaahay baa siiyey, anaga maa siina, waa may Allah oo barakeeyo. Waa kaasaa inta oo laakiin wax qabanin ee dhaantaa oo TV la daawado. Haye, waa nigu fakada iyo qaataya. Ana rufyaanimada ma joojinaa dhafar hadaa ahee. Meeshaas maradaas xataa shalay waa lagu matagay, waa la dhaqay. Bacdeen hadda maradii way soo qalashay. Waxaa waa meesha lagu firaashayaa. Waxaa Ramadaana noo soo dhow, alaabta Ramadaankan waa ii imaatay. Haddaad dheheysiin Fartuun alaabta Ramadaanka dalbatay video kasoo sameey, waan iiga soo sameynaa, laakiin guriga maku sharaxaya. Laakiin inta xabaa dalbaday iyo siyaabaha u dalbaday iyo waxa aa ka raba insha Allah iyo wixii ii yaalo intaasaan iila share gareynaya. Hadii marka isoo muujiya, kor isku soo qaadaa, habururin baaba xaaji haddii maqli jirta, saas waa sheekada. Marka barkimihii wixii iska toos hadda waxaa ii dhiman bisle, laakiin fadhiga inaa maro oo aa usoo jaro gab loo siinayo insha Allah, waana usoo jari doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waaba arkeysiin, maro weyn baa usoo jarayaa oo ugu talagalay Ramadaanka insha Allah, si uu guriga dhan qurux kaala arag u noqdo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waana niila share garey doonaa. Horta ciyaalka kastoo maanta weyba iirooyin, birina haddii fiican yihiin aan arko, biri dambe suuqa aadaa insha Allah. Maradaasoo soo jaraya iyo fadhiga Ramadaanka, fadhiga qadadana waxaa umaleynaya, I think, inaa biri la keenayo. Haddii aa ka gaarano waa niiduuba, hadaa ka gaari waayana biri dambo aa fadhiga la keenay qaabka u yaalo isoo yahay aa video niiga sameynaya insha Allah. Marka waa kaasaa. Kadib saxankii iyo shan xab decoration meeshaan soo qaatay, waana nadiifisa. Animihiyaa raali noqdo, waa hadalka iyo lamcaadey Sabrina ka wadaa. Shanta xab decoration ka qaaday meesha, way clean gareysay, way nadiifisay, way kala totoosisay. Warka adduunkii daldaloosaa. Fiiriya qoftan sanka bocorka leh, waxay ii sheegayso wallaahi hadda sheeg dilo xataa ma xasuusti, laakiin way hadlowsaa. Wejigeena kareen yar baa u marsan oo dhacdhac eh. Kareenka waxaa ku dhaha anaga guriga iskaaga sameysana, anaga family qoota qootaan laa. Saddex xaba buug ha iga dhamaanin ee meesha ay dhigatay. Bahalkaasna waa bahalka carfisada unsiga. Kan waa taqaaniin, silver play-kiga waaye, silver play button maa lahaa waaye. Saxankaas waa kaas, fiyoorihii yaroo daadaxa ahaay, nalkii sweetka ahaay mise kuwiidka ahaay yuu qaata. Abaahele waatana qoorta dayhay ade TV hababa waa la dayoyaa. Fiir fiir, waa maqan tahay. Kaasaa la tirtir, gacantaa la mariyo, dhulkaa la dhigay. Haddana jeeso abaa TV-ga dhac kaas meelaha wax lagu buufino jaacirka jirtaa walaashay. Waxaa ku dhaha maasha Allah, qalbi iyo gacmaha iyo adduunka dhan ay ka wada shaqeynaysaa, xoogeed Alla u barakeeya. Kadib ani isoo fiirinaysaa midhaa waraa sheegay. Markaan wax kale ma ahayn, qasabay ilaan isoo fiirileen haddaa hadlin mugtahay. Ma aqaani baas maa gemay kaala ada sheega hadalaa gemay.
Way isoo fiirisay. Shan xabo buug oo jaceyl iyo naceeb wuxuu yaala kala kasiino, marna akhrisano, marna aan fiifiirinay, aa meeshaa lagu kala totoosiyey. Kadibna waxaa la sameynayaa dee walaalayaal, soo carara, ha isku imaano. Fiyoorahana waxay isku dayday inay toosiso, diidiyey. Abaayo wuxuu dhahay waa ku diiday, waa ku diiday. Hadaa maqli jirtid dee walaalo, waan ku diiday, faraha iga qaad. Saxankaas miiska qadada soo wata goldi waa saxankaas aa u maleysay loofka eh, miiskaasaa saari doonaa insha Allah, waaba arkeysiin. Dhalana waa usoo gadi doonaa iyo fiyoorayaal. Intaasna waa niila share garey doonaa insha Allah. Laakiin markaa usoo gadaayo iyo waxaasoo dhan waa nii duubi doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Bacdeen meeshaasay ku bagtay, fadhigi way kala tuusay, hal iskoobe iska marinee, laakiin TV-gana ishay ku xadowsaa. Shaqada iyo adduunka waa lasku wadaa. Anaga inta gabdhoo saan ay farta soo taaga ama inta magaca Saabiriina samida ay ka yihiin saan maa tihiin, iisoo sheega. Nuucan hadaa tihiin, bismillaahi raxmaani raxiim, manii la heli karay, naga qaaliyaa tihiin, manii qarinoyaa mise rurun waaye? Dadka commentigaa sheega. Hadalkaa ku hadlay serious ma iga tahay mise waxay iga tahay kaftan? Yaa nii daaline, kaftan iyo waxay tahayba hoos kusoo qora. Kadibna fiyooro daba ordaay aragta, fiyoorihi iska turta. Meeshan banooniga ciyaalka Cuweymir banooni oo ku dheela maskiinka labada maalaa la caajisan yahay. Allah noo caafiyo. Qof walba oo hami iyo muraad lehna Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsan oo koomooyin ku jirtana Ilaaha noo caafiyo. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Bishii barakada badneed oo kheyrka badneed, cibaadada badneed aa noo soo socoto. Kuwii ka faa-iideysto oo kheyrka iyo cibaadada intaba Ilaah anaga mid dhigo, aamiin yaa rabbi. Kadib meeshaan fiiriya ada, miyaaro miyaa mise fridge waaye? Miyaaro camalay isku tootoosinaa tiriishada ay dhalata. Ilaahay kheyr ha siiya. Kadibna waxaa waa daawo ku bubuufisay, kadibna way tirtireysaa, maasha Allah. Waa fridge-kan qasab saasoo dhalo u yahay, ciid iskaaga dhex arkaysoo dhalo u yahay. Haddaan la titirin wuu ku ceebeynaa. Waxaaba u maleysaa, bismillah, kan maalinta lasoo gaday ugu dambeysay in la titira isdhehe. Marka gacanta in la mariyo iska fiican tahay. Waa fridge-ka adduunka u jeclaabay. Ka sheekeeya marka armaajada meeshaan ka qaaday, space-ka fadhi u baneeyay. Macaan maahayno, khatar maahayno, special maaho, isbaluuq maaho. Iyo dabageeysay dareemeysiin yaasay dareemay xaggee marowsaa camal waayaa. Anyway, bahal iskoobay soo qaadatay. Dhulka nadiif oobiyaa, waaba ujeedin ilaa ilbaabka ujeediino wax wasaq ee malaa, laakiin wax waxaa jiro si aayaroo lugtaada u tataabanaya dareemeynin. Marka anagana waxaan sameynaa markaas camal iskoobaha xoog loosoo majiijiya, waa la marmariyaa. Nadiif waa dhulka, waa titiran yahay, waa xaaqan yahay. Still waxaa dareemeysaane inuu wax lugtaada taabanayo, maba lis wareerinayo. Iskoobale lasoo qaadanaa, hal xableel marinoyaa, kafaaya. Adigana maadan daalin, gurigana wuu kuu nuuray. De maxaa ka qurux badan? Waxaa wax ka qurux badan malahan. Haddaba kaasa insha Allah waxaa ku dhahay fiidiyoyaal qurux badan wuu noo imaan doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Quruxleydii dhalatayna sidaa bay ku bagtay, hooshii way dhameysay, xoogeedana Ilaahay ha u barakeeyo. Dee anigaa soo haray, aniga maraqna dabkuu ii saaran yahay, jabaatina ii laalaaban yahay. Yaa waan ii duwayaa, waa arkeysiin, hoosha waa la kala qaatay. Inkastoo anigaba hoolbo yaa qofku markuu dhafar yahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi beemini sheegaa, lugaha tabarta iga dhamaata, lugaha tabarta, lianuu dhafar waxaa ahay shalay oo dhan, habeen hore dhan anoo seexanin. Shalna waxaa ka seexday 1 saac iyo bar miya mise 2 saacadood halahaas, ilaa haddana waa soo jeedaa. Xalin ciyaalka maray jiiftaan iyo maraa ilaaliyo iyo maraa weel iyo mara ka dawadeed. Kabsar caleen iyo tuuna meeshaan ku daray, kadib basal iyo barbarooni ku daray. Maraqa cada karsanoona anii Saabirin waaye iyo jabaatiga, laakiin ciyaalka waxaa u kariyey bariis cad oo biyo lagu kariyey oo cusbo la-aan ah, iyo waxaan kariyey chicken iyo karootona oo isku kariyey oo biyo ku kariyey ayagana oo cusbo yar ku daray. Intaa baa quud u ah, intaasaa la siiyay. Alxamdulilah, waa wax fiican walaahi, maasha Allah. Caloosha ma ka qabanayo, caloosha ma ka xanuunayo, cuntada nidaamiyo cunaya, kaala arag.
Kadib aniga waa ujeediin ceeshka jabaatiga niitus waa kaasaa u laalaabnaa. Jabaati marraa nuu dambeyso waa u xiisnay ani Sabriin. Marka jabaatiga naga heesaa haynoo kariya ka dhacday. Marka waa kaasaa jabaatigiya si edeb iyo akhlaaq iyo sharaf u karinaya. Anyway, war manigu daalinaye, saana kusoo wada begay. Maasha Allah, wuu soo gagaduutay, alxamdulilaah. Kadibna waa kaa dhinacana u gediyey, dhinaca kale u gedinayaa, dhinaca hoosena inuu gaduutaa rabaa. Tan saasay ku fiicnaato, waa ka bixiyey. Midi kale haddana aan saaray dabka, ayadana waa kasaa kor usoo fuurtay, haddana waa gedinaya. Anyway, jabaati wuu iska fududaa, waaba taqaani maho. Inta haddaa soo gaartidna aad kaaga mahad celinayaa. Please videoga noo share garee, noo like garee, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaa waaya ku dhahay qeybihii u dambeeyay gabagabada madowna. Bye bye, fi amaanillah.